في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. فمضيت إلى حفظ السور كي أقطف من خير الدرر، فالآي ضياء في صدري يزداد على الظلمة ألقا. غصت بها في بحر حاني ما بين أسام.
من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، محمد وآله وصحبه وتابعيهم بالاستقامة. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام أيها الحفل الكريم، أيها السادة والسادات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، maalin maanta ay tahay taariikhda miilaadigu 20-ka bisha labaad 2025-ka, waafaqsan taariikhda hijriga 1446, bisha sideedaad 21-deeda, waxaynu ku kulannay masaajidka innagoo ciseynayna oo kor u qaadayna kitaabka Qur-aanka. Wax loo khidmeeyana wax ugu khayr badan kitaabka Qur-aanka weeye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية من القلب، هي تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله تعالى waxaan isugu nimidnay wax la isugu yimaado wixii ugu fadli badnaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan aad ugu mahad celinayaa culamaau diinka gadaashayda fadhiya ee ka soo qayb galay xafladdan qaaliga ah. Waxaan leeyahay abaalgudkiinna Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalgudi karee, Rabbi ha inku thawaabiyo jannooyinkiisa. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan. Waxaa kaloo iyagana insha Allahu tacaala aan aad ugu mahad celinayaa dulaabta quruxda badan ee kalaamka Ilaahay baranaysa ee xambaarsan. Insha Allahu tacaala waxaan isugu nimidnay goob la isugu yimaado goobta ugu fadli badan oo beytullah ah, waa masjid Ilaahay, guryaha kaloo dhan uu ka duwan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa loo nisbeeyey, waa beytullah. Marka insha Allahu tacaala intaa aynu fadhino waxaa la inoo qorayaa haddaynu qalbiga gashanno thawaab iyo ajir dheeraada. Limaada? Laba shay oo qaali ayaan isku hellay. Labadaa shay waa innagoo isugu nimidnay innagoo oo weynaynayna tacdiiminayna kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa kalooynu hellay oo fadli iyo dheeraad Ilaahay noo siiyey inteenna Ilaahay soo waafajiyey inaynu ku soo xaroonno masjidka Ilaahay, oo laga yaabi lahaa dadku inay meelaha laga sheekayn lahaa, laakiin hadda aan u fadhino kalaamu rabbi alcaalamiin tacdiimintiisa. Intaa markaa intaa kaga gudbo insha Allahu tacaala, markaskan Xaliimatu Sacdiya haddaan hoos u soo dhacdhaco, waxa uu qabtaa sanad walba laba xafladood. Imtixaamaad baa ka horeeya xafladahaas. Marka imtixaankani waxa weeyaan, ama xafladdan hadda aan u fadhinaa, waa imtixaankii teeramkii koowaad een ka soo gudubnay. Xafladdiisii in la sawaabiyo oo wixii yacnii ardaygu mutaysay in la siiyo ayaan insha Allahu tacaala xafladdan u qabannay. Marka ardaydu way wada guulaysatay dhammaantoodba, laakiin haddii la beratamo dadan baa dheereeya mar walbaba. Arday baa marka xagga hore kaalmaha ka gashay, ardayda xagga hore kaalmaha ka gashay abaalmarintoodii baa diyaar inoo ah saaka waynu isugu nimidnay. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala markaskan Xaliimatu Sacdiya bifadli illah wa bimanihi uu Ilaahay ku galladaystay in uu ardaydiisii ay tartamaadka heer caalami ay ka qaybgelayaan, sababtoo ah ardayda qaarkood waxay soo baxeen imtixaamaadkii hadda la qaaday ee gobolka Awdal ayay kaalmo sare ka galeen. Waxaa kaloo jirta isla markaskan Xaliimatu Sacdiya arday ka qalin jebisay inay iyaguna maanta dowlad deegaanka ka qaybgelayaan tartankiisa oo ay soo gudbeen oo finaal ka gudbayaan, iyaguna ilaa Addis Ababa ay usii gudbayaan. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilah. Marka insha Allahu tacaala kolley goor gaaban hadalkeedna gaaban, waa iska wakti qof walbaana xawaa'ij iyo dan buu lahaa. Markaskan Xaliimatu Sacdiya waa markas laba farac ka kooban, lagu qaato culumta diiniga, amaha Qur'aan bes laguma qaato. Saynu arki doonno insha Allahu tacaala ardayda aynu ka arki doonno, markaskan waxaa lagu qaataa culuum fara badan oo kala duwan oon maxaan ku dhahaayey aan ku koobnayn Qur-aanka keliya. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga anoo badiyey waan soo koobayaaye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa leeyahay kasoo qaybgalkiina qof walba mansabkiisa anoo ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayra aljazaa.
يقول إمام الشافعي: رأيت العلم صاحبه كريم، ولو ولدته آباء لئام، ليس يزال يرفعه إلى أن يعظم أمره القوم الكرام.
Wayatabicuunahu fi kuli xaalin karaaci da'ni tatbacuhu sawaamu, lowla alcilmu maa sacidat rijaalu walaa curifa alxalaalu wala alxaraamu. Imaamu Shaafici wuxuu ina leeyahay saaxiibulcilmiga waxaan arkay inuu qof wanaagsan yahay, haba dhalaan aabbayaal xunxun ha dhalaan. Qofka hadduu aabbihii uuna qof wanaagsan ahayn, hooyadii inay wanaagsanayn, laakiin isagu saaxiibulcilmi uu yahay oo cilmi uu leeyahay, qof wanaagsan wey. Ilaahay baa cilmigiisa ku koryeelaya iyo barashadaas uu bartay.
Bismi illahi magaca Ilaahan ku bilaabay. Araxmaan alihi naxariis ku naxariista, raxiim naxariis gaar naxariista. Innaa naxnu annaga nazalnaa soo dejinay calayka korkaaga nabiyullaahi Maxamedow cala alqur'aana qur'aan tansiilan soo dejin. Fasbir ku sabir lixukmi rabbika Rabbiga xukumkiisa, walaa tudic ha adeecin minhum mid gaalada ka mida ahiiman oo dembiilaha oo amase kafuuran kaafira. Wadkur xus ismi rabbika Rabbiga magaciisa bukratan gelinka hore wa asiilan gelinka dambe. Wa min alleyli habeenkiina fasjuda u sujuud lahu ilaahay wasabbixhu u tasbiixso leylan habeenkii dawiilan in dheer. Ina haaulaa'i kuwaas yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata tadegdegaysa adduunyo, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin thaqiilan culus. Naxnu annaga khalaqnaahum abuurnay, washadadanaa adkaynay asrahum xubnahooda, waidaa shi'naa goortaan doonana badalnaa waan bedelinaa amhaalahum iyagoo kalean ku bedelinaa tabdiilan bedelitaan. Ina haadihi aayaadkani tadkiratun waa waaniya wacdi, faman shaaa qofkii doona ittakhada inay u qabsanto ilaa rabbihi xagga rabbigiisa sabiilan jid. Wamaa tashaa'uuna ma doonasaan ilaa an yashaaa Allah inuu ilaahay la doono mooyaane. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaa yahay ahaana doonaa caliiman mid ogaansho badan, xakiiman oo xikmad badan. Yudakhilu wuu gelin man yashaau qofkuu doono fii raxmatihi naxariistiisa, waaldaalimiina kuwa daalimiintana acadda lahum wuxuu diyaariyey cadaaban cadaab aliimin kulul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أولا إلهي baa mahad iska leh iskugu keenay beytkan quruxda badan inaynu ku qabanno xaflad qiimo badan oo wax loo xafladeeyo ama wax laga hadlo ama wax la ciseeyo wuxuu ugu qiimaha badnaa waa kalaamu rabbulcaalamiin. Kalaamka Ilaahay oo la ciseeyo sharaf baa lagu gaadhaa, walaalayaal. Intaa ka bacdi waxa weeya waxaa kaloonu hambalyeynaya waxa weeyaan ardayda kaalmaha koowaad ka gashay tartanka imtixaanka madrasadda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafta kaleba, dhammaantood halkan aan ka hambalyeynaya iyagan. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan iskugu nimid waxa weeya waxaa qiimaha badan leh iyo inaynu kor u qaadno kalaamka Ilaahay. Maanta xaflado badan baa jira oo la qabanayo oo dadku iskugu imanayaan oo yacni wax kale iskugu hambalyanayaan. Waxa maanta ugu qiimaha badan leh ee la isku sharfo ama la iskugu hambalyeeyo ama kor loo qaado waxa weyan waxa ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaahay. Maanta intayna waxa halkan iskugu keentay wax kale maaha, waxa weeya waa kalaamka Ilahay saan u cisayn lahayn, saan ardayda kalmaha koowaad iyo ardayda kale ka soo qayb gashaba dhammaantood aanu xafladaha aan yacni loo guddoonsin lahay jawaa'isadii iyo waxay heleen sidaa la ajigeed. Marka waxa weeya walaalayaal, waxaan kaloon odhan lahaa yacni ardayda qur-aanka baratay, yacni qur-aanku walaalay qiimo badan buu leeyahay. Yacni maanta qur-aanka qofka bartay iyo qofka aan qur-aanka baran laba masalo, laba qof waan isku dhoweyn weeyaan. Maanta ninka qur-aanka garanaya, qur-aanku maalinta qiyaamo walaal qofku waa u shafaaco qaadaya. Waxa ugu shafaaco qaadaya waxa waa qur-aanka barashadiisii iyo ku camalfalkiisii iyo dhaqangelintiisii iyo ilaalintiisii. Qofka aan qur-aanka baran, yacni maanta dhibaatada maalinta qiyaamaha waa la garanaya, qur-aanku maalinta qiyamaha inuu shafaaco qaadayo, shafaacada waa ka tegaya. Qofka qur-aanka bartayna maanta waa u shafaaco qaadaya qur-aanku, iyadoo weliba wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay, iyadoo qur-aanka ay hor socoto yacni suurat albaqara wa alcimraan, tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo u doodaya saaxiibkoodii qur-aanka bartay ee yacni cisaynaya oo soo dhoweynaya. Saasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam walaal wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan qofka qur-aanka bartay maalinta qiyaamaha jannada booska uu ka degaya in la odhanayo fuul jaranjarada oo yacni soco ilaa qur-aanka sida adduunyada markaa joogtay aad u tartiilin jirtay, aad u akhrin jirtay, adoo u tartiilinaya jaranjarada fuul baa la odhanaya. Halka u dambaysa aayadda qur-aan ay kaaga go'do ee u dambaysa aad ku joogsato yuu mansilkaaga jannada ka degtaa noqonaya. Walaal, waa bishaaro weyn weyn taas. Sidaa laajka qur-aanka marka walaal waxa weeye inaynu kor u qaadno sharaftiisa iyo qiimaha uu leeyahay, aan ilaalino barashadiisa, aan ku dadaallo xifdintiisa, aan ku dadaallo yacni ilaalintiisa aan ku dadaallo. Qur-aanka maanta dadku inteeda badan yacni ma ilaaliyaan. Maanta waxaynu inooga tusaalaa madaarista qur-aanka marka la tegayo iyo madaari iyo iskoolada marka la aadayo, dadku laba masalo kala duwan weeyaan. Qof kasta loo tartiibinayo iskoolka loogu dadaalayo ee loo daba socdo ee qur-aanka 24-ka saac yani aan loo sida loogu dadaalayo iskoolka loogu dadaalayo ayaa ka muuqata. Ardayga qur-aanka dhigta iyo ardayga iskoolka dhigta xaafadda waa u kala duwan yihiin. Salaadiga waxaa la rabaa in waalidiintu ardayga ay madrasadda u dirayaan ay saaraan awoodda. Ardayga iskoolka ay tagayaan waa wax adduunyada anfacaya, laakiin kani waa aakhira iyo adduunyada labadaba waa anfacaya. Qofka adduunyada hadduu ku dadaalo qur-aanka, adduunyada wuu cisoobaya, aakhirana waa cisoobaya. Laakiin qofka maadiga ku dadaalay hadduu PhD qaato, hadduu ta u sarreysa qaato, adduunyadan inuu intifaac ku helo waa laga yaabaa, laakiin aakhira waxbaa Ilahay agtiisa kama qabanaya walaalayaal. Qofka maanta intuu qur-aankii bartay, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daray, sunnada nebiga alayhi salam, siirada nebiga bartay, fiqigii ku daray, yacni waynu naqaanaa maanta. Maanta tartamadaa dhacaya adduunyada ka socda waxa u qaalisanaya maanta lagu tartamaya waa kalaamka Ilahi walaalayaal. Dadku way fahmeen maanta in la fahmo lagu sii dadaalo oo qur-aanka xifdintiisa ardaydu ay ku dadaalaan oo ay barashadiisa ku dadaalaan. Maanta waxa aad u fadhidaan halkaa, aad halkaa u fadhidaan masaajidkaas waa kalaamka Ilahi weeyaan. Waalidiintana waxaan odhanayaa, waalidiintu ilmahooda ay madrasadda marka u dirayaan ha ka warhayaan, macallimiinta iyo madrasaduna isku xidhmaan, yacni dadaalka qur-aanka la saarayo ha la weyneeyo walaalayaal. Maanta qur-aanka yani waxaad u malay waxaad mooddaa inuu yani dadka yani ciidhi ku dhex jiro. Maxaa kalifay? Yani dadku waxay ku dadaalayaan waa maadigii weeyaan. Iskoolaadkii baa lagu dadaalayaa, waa 24-ka sacsaa loogu sii cararaya.
Maadigii qur-aankiina way nagu dhex yaryahay wala dhexdeena. Marka waxa weeyaan inaynu weyneyno qur-aanka, waa kalaamka Ilaahay weeyaan, waa wax adduunyadayna anfacaya, aakhirana anfacaya, aakhirana aan ku badbaadayno. Maalinta qiyaamo dadku maray kala baxayaan, qur-aanka yacni dadka u shafeeco qaadayo. Saala-ajigeed dadaalka inaynu badino oo aynu halkaa kasii xoojino walaali barashada qur-aanka. Macallimiintuna insha Allah dadaalka iyo wujuuda quruxda badan lasoo saarayna way mahadsan yihiin, waayo awlaadda waynu dirnaa isagoon alif garanayn oo ba garanayn baynu dirnaa. Waxa quruxdaa u yeelaya waa macallinka weeyaan. Hadduuna macallin tarbiyaynayn, uuna macallin ku dadaalayn, uuna juhdi gelinayn, uuna dadaal badan gelinayn, halkaa maanta isbaynaan soo hor fadhiisaneen. De maanta waa midhahoodii weeyaan walaal weeyaan. Midhaha maanta qur-aanka ay macallimiintu saa ugu dadaalayaan, wujuuda quruxda badan la soo saaraya. Marka macallimiintana insha Allah walaalayaal aan u ducayno, waalidiinta aan u ducayno iyo ardayda aan u ducayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin iga raalli ahaada, ehelo ma ihi inaan soo istaago meelahan oo kale, xafladan oo kale, laakiin maanta dantaa igu qasabtay maadaama aan wax badan ka meermeeraystay. Waxna uma soo diyaarsano hadda, maahi nin wax usoo diyaarsado idan wacdinaya, laakiin maadaama aan ka mid ahay waaridka halkan ilmuhu u dhigtaan, waxa weeye waxa waajib ah inaan waxa weeye booska iga qaato oo macallimiinta Ilaahay sharaf iyo cizi iyo karaamaba ha siiye aan dhiiro gelinno, oo aan haddii Ilaahay yidhaahdo aan dhiiro gelinno waxay noo qabteen aan halkan ka wada sheegno. Sidaad ogtihiinba waxaa halkan aan iskugu nimid waa xafladdaas iyo munaasabaddaas aad ka weyn oo ilmaha iyagu ku qalinjabinayaan qaarkood, oo dhammaantood horta waxay la mid tahay iyaga oo maxaan ku idhaahdaa kaalintii ugu korreysay wada gaaray. Haddii Ilaahay yidhaahdo annagana maadaama aan waalidkii nahay, waxaana laka rabaa aniga sida ahaan gaar ahaantayda halkan baan ilmahayga iskaga soo tuuray iyagoon waxba garanayn. Maantana maasha Allahu waa dad aad iyo aad wax u bartay, wax u fahmay, caqliyan iyo maskaxiyanba u koray. Sidaasoo kalena waxaan rajaynayaa waalidiinta kale inay la mid yihiin. Anigu kolley booskayga maana qaadan. Waalidka waxaan kula dardaarmahayaa inay yacni caawiyaan oo macallimiinta inta yar oo ilmaha waa inaga xagga iyaga soo jiraan ay ka caawiyaan, maxaan ku idhaahdaa, diinta iyo kitaabkii iyo qur-aankii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala horeysiya dambaysaba inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo lasoo koobi karin, oo ay ka mid tahay ugu horeyso nicmatulislaam. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina ayaan u mahad celinaynaa mar kasta, waayo nicmadaa nicmo ka weyni ma jirto. Nicmooyinka Ilahay noogu nicmeey way fara badan yihiin, laakiin ta ugu weyn waa islaamnimada. Ilahaynu qof muslima kaa dhigay, wax ka weyni ma jirto, waayo iyada ayaa ah midda lagu kala baxayo marka u dambaysa. Qofka muslimka ah waa qofka Ilaahay u ballan qaaday inuu aakharo guulaysanayo. Qofka aan muslimka ahayna waa qofka Ilaahay sheegay inuu khasaaray, uu khasaaray.
Nicmooyinka Ilaahay ee fara badan ayaan Ilahay ugu mahad celinaya subxana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa markaska, maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda markas Xaliima Sacdiya.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أريد أن أقدم لكم موضوعا عن حديث القدسي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Xadiiskan macnihiisu waxa weeyaan, rasuulku wuxuu dhahday: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa idhaahday: anaa cinda danna Cabdi bi, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahaaday, bi waxayga malaysto, wa ana macahu, aniguna maciisaan ahaaday, idaa dakaranii, goortuu xuso, fain dakaranii, hadduu xuso, fii nafsih, naftiisa, dakartuhu fii nafsii, nafteyda ayaan ka xusaya, wain dakaranii, hadduu iga xuso, fii mala-in, jamaaco dhexdii, dakartuhu fii mala-in khayrin minh, waxaan ka dhex xusayaa jamaaco ka khayr badan. Wain taqaraba, hadduu iisoo dhowaado, ilaya, xaggayga, shibran, taako, taqarabtu, waxaan u dhowaanayaa, ilayhi, xaggiisa, diraacan, dhudhun. Wain taqaraba, hadduu isoo dhowaado, ilaya, xaggayga, diraacan, dhudhun, taqarabtu, waxaan u dhowaanayaa, ilayhi, xaggiisa, baacan, baac. Wain ataanii, hadduu imaado, yamshi, isagoo socdo, ataytuhu, waxaan u tegayaa, harwalatan, anigoo ruclaynaya.
Inaan in yaroo nasteexaha ardayda u jeediyo xagga tacdiimulcilmi wa ahliga ah, in cilmiga iyo ehelkiisa la weyneeyo, macallimiinta iyo culummada mashaayikhda la karaamo, kitaabka Qur-aanka la xifdiyo. Iclam ayuha aalib ina alcilma laa yanaalu alcilma walaa yantaficu bihi ila bitacdiimi ahlihi, bitacdiimi alcilmi wa ahlihi. Waxaad ogaataa ardayow, ardayaday, waxaad ogaataa inaan cilmiga barashadiisa iyo nafcigiisa aan lagu gaadhaynin ilaa ood weyneyso cilmiga, kitaabkaaga aad daryeesho, meeshaad dhigayso, nadaafadaada kolkaad qaadayso aad si kasta uga taxadirto. Sidoo kale inaad macallimiinta iyo mashaayikhda aad kiraamto, taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu gaadhayo nafciga cilmiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa ixtiraam inaad samayso. Maa wasala man wasala ilaa bilxurma. Qof meel sare gaadhay, derajo wanaagsan gaadhay, muu ku gaadhin ilaa bilxurmati, ixtiraamunbuu ku gaadhay. Wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma. Qofku hadduu soo dhaco isagoo wanaagsanaa, wanaaggaasi dhanka adduunyada, dhanka adduunyada nolosheeda, dhanka waxbarashooyinka, dhan kastaba ha noqotee, isagoo wanaagsan haddii uu dib u xumaado, xumaantaa ma keenin ilaa wixuu markii hore ku gaadhay oo ixtiraam ahaa yuu ka tegey. Marka in ixtiraam fara badan la muujiyo, kii sii haye uu sii wado, kii kalena hadda uu bilaabo ayaan.
Acuudu, waxaan ka magan galayaa, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaanka, arrajiimi, la fogeeyey. Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabaya, Ali arraxmaan, naxariis guud naxariisanayay, arraxiimi, naxariis gaar naxariisanayay. Waduxaa, waqtiga barqigan ku dhaartay, waleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kumana nicin. Walal aakhiratu, aakhira, khayrun, kaaga khayr badan, laka, adiga, min aluulaa, adduunyada. Walasawfa, waadan buu, yucdiika, ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa, raalli noqotay. Alam yajidka, kaama tegin, alam yajidka, miyuuna ku helin, yatiiman, adoo agoona, fa aawaa, miyuuna ku soo dhoweyn. Wawajadaka, miyuuna ku helin, daallan, adoo lunsan, fahadaa, miyuuna ku hadayn. Wawajadaka, miyuuna ku helin, caa'ilan, adoo caydha, fa aqnaa, miyuuna ku qani yeelin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha dhibin. Wa ama saa'ilaka, wax ku weydiisanayn, falaa tanhar, ha ku qaylin. Wa amaa binicmati rabbika, mahadda Rabbigaana, faxadith, ka sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidada iyo ardayda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wejiyada nuurku ka baxaya ee kitaabka Ilaahay ka muuqda iyo macallimiinta dadaalka iyo juhdiga soo bixiyey iyo qur-aanka ardaydu ay akhriyayeen, Ee aad iyo aad da'yartaa yaree da-dooda aad u yaryartahay qur-aanka ay akhriyaan, wax aad loogu farxo weeyaan. Maadaama markiskaasi aad iyo aad buu xaafadda uga muuqdaa, waxay noo caddaynayaa mudhaha uu soo saaray iyo dadaalkaa badan. Qur-aankoo khaasa inaana lagu darin, lagu dhigin ee kutubta lagu dhigo, kutub da-daa yaryasay kitaabta u akhriya waad arkaysaa, maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan. Markiiska insha Allah waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka iyo mudhaha ay soo saareen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa macallimiinta kusoo dadaashay iyo waalidka kusoo dadaayo, hambalyaan leenahay. Insha Allah waxaan ku dari lahaa waalidka ardayda inay ku dadaalaan ee markiiska aada looga warhayo. Maanta waxaa farxad inoo aan la qaybsanaa da-yar hataa yaryaree qur-aanka Ilaahay xifdisay, maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan. Waa jiilkii beritoole ina bedeli lahaa, waa jiilkii beritoole ina bedeli lahaa, wax loo aada loogu farxo weeyaan. Waalidkana waxaan leeyahay sidaan maadiga ugu dadaalano, kitaabka Ilaahay ayaa akhridii adduunyadaba ina anfacaya, inaan ku dadaalno ayaa waajib nagu ah. Iyaga marka ilmuhu iskool tagay waxaad arkaysaa marka berigiisii xagga horaal boorso qurux badan baa loo soo iibinayaa, dariis qurux badan baa loo soo iibinayaa. Waalidku badankoogu ardaygii inuu bilaa berig madrasadii ku tagaa ayaa laga yaabaa, laakiin ka iskoolka tegaya berigiisii boorasadiisii xagga horaa lasii dhigayaa. Insha Allah waxaan aada u rajeynayaa inay waalidku si aada ugu baraarugaan, ay sidaa iskoolka ay ugu dadaalayaan, qur-aanka Ilaahayna ugu dadaalaan. Aakhiradii adduunyada waxay naafici doonaa ardaygaa kitaabka Ilaahay aad kula dadaashay. Waalidkana waxaan leenahay insha Allah iyo macallimiinta dadaalka aad ay u muujinayaan, hambalyaan leenahay. Macallimiinta dadaalka soo bixisayna waxaan leenahay maanta waxaan ugu abaalgudno ma hayno, laakiin insha Allah waxa Ilaahay janna fardowsa Allaha geeyo, dembigoogana Allaha dhaafo. Markiiskaasi aad buu u dadaalaa intaan annaku ognahay oo markhaatinahan u nahay. Insha Allah macallimiintana hambalyaan leenahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Xiranaya maxaa lagu ducaysanaya?
اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. Ducada marka weysada la dhameeyo maxaa lagu ducaysanayaa?
Ducada marka weysada aad bilaabaysid maxaa dhahaysa?
بسم الله.
Markaa dhamaysid.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ducada marka dharka xidhanaysid maxaa dhahaysaa?
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ducada marka dhar cusub qofka ku aragtid maxaad ugu ducaynaysaa?
تبلي ويخلف الله تعالى، البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
Marka aroortii lasoo tooso ducadeeba la akhrinaya?
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Ducada marka guriga laga soo baxo maxaa la dhahaya?
بسم الله، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Marka la galayo?
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا.
المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه. متن الجزري. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، قم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
خلاصة النور اليقين. الدرس الخامس: تربيته ووفاة جده. Tarbiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo markii uu awowgii dhintay. Qaama bitarbiyatihi, wuu istaagay tarbiyadiisa, bacda wafaati ummihi, markii hooyadii dhimatay. Jaduhu Cabdimudalib, awowgii Cabdimudalib, wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel akthara min xubihi, in ka badan intuu jecel yahay awlaadiisa. Walamaa balaqa, markuu gaadhay cumruhu cumrigiisa sala Allahu calayhi wasalam 8 sanawaatin, 8 sannadood, maata uu dhintay jaduhu awowgii bacda an kafalahu sanatayn, markuu 2 sannadood kafaalo qaaday. Wa bacda wafaati jadihi, intaa kadib awowgii uu dhintay, kafalahu waxaa kafaalo qaaday camuhu Abu Daalib, adeerkii Abi Daalib. Wa kaana wuxuu ahaa faqiiran, mid faqiira. Fawasaca Allahu risqan, Ilaahay baa u waasiciyey risqigiisa. Wa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fii muddatin, muddadii kafaalatin uu kafaalo qaaday camuhu adeerkii, qaa'iman, isagoo ku qanacsan bimaa qasamahu Allahu, qeybtuu Ilaahay ka siiyey, wayasarahu lahu, Ilaahayna uu fudeydiyey.
Macallimiinta soo saartay midhahan iyo waalidkoodii, waxaadana mahad leh martisharada ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh. Haddaanu soo dhaadhaco, waxaan odhan lahaa xagga waalidka haddaan ka hadlo, waalidku sharaf buu leeyahay. Waa waxaa soo saaray midhaha intaa la eg. Waalid hadduun jirin, macallimiintu waxay wax baraan ma heleena. Waalidka waxaan odhan lahaa, maadaama carruurtiinnii wax laydiin barayo, ducadu waxay ku jirtaa ina macallinka laga warhayo.
Macallinka fiida oo keli haata lagama warhayo, laakiin waxaa laga warhayaa duruufihiisa iyo waxyaalaha maaragtay ku xeeran in laga furfuro ayaa loo baahan yahay. Waxaan garanayaa laba oday oo aan wakhti hore jaar ahayn. Carruurtiisii mid wuxuu dhalay ilaa 8 wiil, midna waxa uu dhalay 6 wiil. Hablaha ma sheegay, laakiin inamadaan ka hadlaya. Markii dambe labadaa oday carruurtoodii oo dhan waxay wada noqdeen hal qof mooyaane xaafid ba wada noqdeen. Oday baa maalin la weydiiyey, waxaa lagu yidhi carruurtaada wada xaafidiin bay noqdeene maxaad samaysay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi anoo culummada yar ee reerka joogta iyo culummada musaafiriinta ee waddan reerka soo degta un baan hoosta wax uga laabaa. Marka waa lagu faa'iidaa culummada haddii aad ka warhaysid, faa'iido badan baad ka helaysaa. Ilmahaaga maatay ku noqonaya ilma baari ah, ilmo xaafida qur-aanka yaqaana, ilmo diinta yaqaana oo dadka anfaca ayuu noqonaya. Macallimiintana waxaan odhan lahaa khayr Allah idin siiyo. Waxaan haysiin camalkaa waxa uu u baahan yahay alsabru watasaabur, inaad sabirtid iyo inaad maad issabirsisid baa loo baahan yahay. Ilaah subxana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa macallimiinta iyo waalidadan carruurta dhashay inuu Ilaahay jannada idinka waraabiyo.
الاستفتاح. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. دعاء الركوع. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. دعاء الرفع من الركوع. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. دعاء السجود. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. دعاء الرفع من دعاء الجلسة بين السجدتين. رب اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، ما شاء الله ما شاء الله، إلهي ما هذا نسقناتي. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. إنه حسينا إنه أفدنا كتابك قرآنك وينينتيسا إيوه شاعرينتيسا موجنتيسا، haddana kasii dhex fadhina beytkaas masaajidkii Ilaahay oo intaa aynu fadhino oo dhan ajar inoo socdo haddaynu niyoonno. Wax badanoo nidhaahda ma hadhin, kolley waa u dhammaatay xafladdu, way sii gabagabays maraysaa. Waxaan bogaadinayaa oon u hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan ardayda meesha fadhida ee xafladdan maamuuska iyo sharafta leh jooga ee ku weyneynaya kalaamka Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.